Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, kusoo dhowow meel walba ood joogto Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan rabaa inaan gallo falanqayn ku saabsan maxay Turkiya ka faa'iideysaa isbedelada ka dhacay waddankaasi Suuriya ee dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday, xilli adduunyada oo dhan ay aaminsan tahay in Turkiya ay tahay cidda gadaal ka riixayso qolooyinka mucaaradka ee hadda dagaalada ka bilaabay waddankaasi Suuriya. Haddaba waxaa la leeyahay isbeddel waaweyn ayaa waxa uu ka jiraa dhinaca goobaha dagaalka marka aa fiirisay Suuriya. Turkiya khiyaaraad badan ayaa u furan, taasoo ku soo celinaysa inay dib ugu soo laabato lagdankii siyaasadeed iyo midkii geopolitics ee gobolka ka jiray, iyadoo hadda ay si deg dega usii horumarayaan qolooyinka mucaaradka ee taageerada ay siiso waddankaasi Turkiga waqooyiga waddankaasi Suuriya. Haddaba waxaa aad la isku weydiinayaa muxuu noqon doonaa dowrka Ankara ee dhaqaajinta faylka ku saabsan waddankaasi Suuriya ama galka Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka Xalab iyo Xama. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, ninka rogcadaaga ah dhinaca siyaasadda iyo mukhaabaraadka ee lagu magacaabo Hakan Fidan, waxa uu leeyahay: "Waxaan bilaabay inaan xiriiro la sameeyo qaar ka mid ah saaxiibadeyda gobolka iyo kuwa caalamka sidii aan u xakamayn lahayn waxyaabaha kasoo cusboonaaday waddankaasi Suuriya." Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, waxayna ku kulmeen magaalada Ankara, caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxay ka wada hadleen sidii gobolka ay isaga caawin lahaayeen, iyagoo sheegay inay jiraan waxyaabo ay isku khilaafsan yihiin, laakiin ay raadinayaan xal labada dhinacba qancin kara sidii loo ilaalin lahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Astana sanadkii 2020-kii, kaasoo keenay in gobolka uu xasiloono helo, dagaalka waddankaasi Suuriyana uu hakad galo. Dhinaca gudaha waddankaasi Turkiga marka aa fiirisid, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay waddankiisa waxa uu samaynayaa wax walba oo uu ku sigi karo amniga qowmiga ee waddankaasi Turkiga, isagoo sheegay dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga waddankaasi Suuriya in uu ula socdo daqiiqad daqiiqad. Waxa uuna yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan dejinno islamarkaana aan daminno dabka ka holcaya deegaankeenna oo gobolka Bariga Dhexa ah." Waxa uuna sheegay in uu aada uga walaacsan yahay deganaansho la'aanta ka jirta waddankaasi Suuriya 13-ka sano ee lasoo dhaafay, xalka keliyana uu noqon karo mid siyaasi ah. Inkasta oo siyaasiyiinta gudaha ay iska soo horjeedaan madaxweyne Erdogan, waa siyaasiyiinta gudaha ee waddankaasi Turkiga, laakiin haddana marka aad fiirisid mucaaradka waddankaasi Turkiga xilligan waxay la safan yihiin madaxweyne Erdogan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Tusaale ahaan, hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Mustaqbalka ee mucaaradka, ninka la yidhaahda Axmed Daawud Oglo, waxa uu leeyahay shuruudihii uu nagu xiray madaxweyne Bashaar al Asad markii aan u fidinay gacanteenna si aan heshiisoo la gallo waddankaasi Suuriya ayaa waxa ay keentay in ay goobtan laisla soo gaaro, oo haddii ay mar hore Dimashaq ogolaan lahayd in heshiiskaasi uu dhaco, maanta cidda magaalada Dimashaq ka talinaysa ee aan laisku haysanin ama Suuriya oo dhan waxay noqon lahayd Bashaar al Asad. Duqa magaalada Istanbul oo asagana mucaarada, Akram Imaam Oqlo, waxa uu leeyahay: "Il dheer ayaan ku eegaynaa lagdanka ka socda waddankaasi Suuriya. Waxaa nala jooga wax ka badan 3 milyan oo qof oo Suuriyaan ah. Waxaan rabnaa inay waddankooda ku laabtaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waxay tahay inay xasilooni ka dhacdo waddankaasi Suuriya, ammaankeenna gudahana uu ahaada mid degan, oo qolooyinka Kurdiyiinta iyo qolooyinka kalentaba aysan noo soo dhowaanin oo asagoo argixisada u yaqaano." Qaar ka mid a muxaliliinta caalamka waxay leeyihiin Turkiga si aan toos ahayn ayuu weerarkani ugu lug leeyahay, waxa uuna ka fiirinayaa goobo dhaadheer, sababtoo ah isaga ayaa maalgelinaya kooxahani. Qabsashada kooxda mucaaradka ay qabsadeen aagga loo yaqaana Tal Rafcad waxay guul weyn u tahay waddankaasi Turkiga, sababtoo aaggaasi waxaa joogay qolooyinka loo yaqaana Qasdi ee ah Kurdiyiinta, Maraykankana uu taageero. Dhanka kalento, muxaliliinta waxay leeyihiin arrintani waxay keenaysaa in istaraatiijiyad ahaan ahmiyaddii xisbiga shaqaalaha ee Kurdistaan uu lahaa ee meesha ka baxdo, taasoo culays badan ka dejinaysa waddankaasi Turkiga. Dhanka kalento, arrintaani waxay noqonaysaa mid ka mida lagdanadii ugu waaweynaa ee gobolka ka dhaca wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasi oo Xamaas ay weerartay gudaha Israa'iil, dad badanna ay halkaasi ku laysay, kuwo horlana ay kusoo qafaalatay oo hadda ay gacanta ku hayso dagaal ka socda magaalada Gaza wax ka badan hal sano iyo 2 bilood. Dhanka kalenta, waxaa laleeyahay Ankara hadda waxay heshay waxay ku cadaadin karto.
Waddankaasi Suuriya, Ruushka iyo Iiraan oo ay ku geli karto wadahadallo caalami ah, si ka duwan heshiiskii Astana, markaasi oo qolooyinka waddankaasi Suuriya xukume ee Bashaar al Asad iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka iyo Iiraan ay ahaayeen qolooyinka leh gacanta sare. Laakiin hadda gacanta sare waxaa la Turkiga iyo qolooyinka mucaaradka. Ayada ayaana lagu qasban yahay in jilbaha la qabsado oo wax walba laga baryo si ay u joojiso horumarada ay samaynayaan qolooyinka mucaaradka oo hadda qarka u saaran inay qabsadaan magaalada Xama, dhowr kilomitirna u jira. Heshiiskii Astana iyo xaaladda hadda siday tahay waa kala duwan tahay, waxaana lagu qasban yahay in waddo horle la qaado. Xilligaani Turkiga ayaa waxa uu yahay laacibka ugu weyn ee asaga wax jidayn kara. Waxaa kaleentoo muhiima in la qaatay heshiiskii Geneva, go-aankii Qaramada Midoobey ee tirsigiisa uu ahaa 2254, gaar ahaan iyadoo hadda uu soo laabtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo waagii hore oo heshiiskan la qaadanayay qayb ka ahaa siyaasadda caalamiga iyo midda Bariga Dhexe. Dhanka kalenta, Turkiya marka aa fiirisid, waxay isku xiraysaa faylal badan ama gal badan oo galbeedka iyo bariga ka dhexeeya. Sidoo kalento Turkiga waxaa u baahan waddankaasi Ruushka, waana laacib weyn xilligaani, gaar ahaan markaa fiirisid galal badan oo xasaasa sida dhoofinta miraha, dagaalka waddankaasi Ukraine iyo isu soo dhoweynta galbeedka iyo waddankaasi Ruushka, oo xilligaani Raashiyaanka uu aad ugu baahan yahay marka aad fiirisid waddankaasi Turkiga. Dhanka kalenta, Iiraan inkasta oo awood badan ay ku leedahay waddankaasi Suuriya oo ay tahay cidda taageeraysa madaxweyne Bashaar al Asad, laakiin ayada way qaadatay go-aankeeda, waxayna sheegtay in Bashaar al Asad ay garab istaagi doonto ilaa daqiiqadda ugu dambeeya. Waxyaabaha kaleente ee isku qasan waxaa ka mid ah in Turkiga hadda ay taagan tahay meel ka fiican meesha ay taagnay sanadkii 2020-kii. Sidaasi si lamid ana madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu taagan yahay meel ka xun meeshii uu taagnaa 2020-kii, xilligaasi oo uu ahaa super power aan laga daba hadlin, go'aanadiisana ay socon jireen. Laakiin hadda uu cadaadis ka haysta waddankaasi Ukraine, beesha caalamka oo dhan inteeda badan, gaar ahaan galbeedka iyo Maraykanka, ay la dagaashan yihiin. Sidaa daraaddeed Vladimir Putin hadda ma dhumin karo saaxiib kalento oo weyn oo leh miisaanka Erdogan oo kale, iyada oo mucaaradka hadda uu isku sii fidinayo goobo hor leh waqooyiga waddankaasi Suuriya. Taasi waxay siinaysaa awood dheeraada waddankaasi Turkiga, waxayna u sahlaysaa inay xaqiijin karaan ujeedooyinka ay lahaayeen, sida inay qabsadaan xuduudda ay Kurdiyiinta la wadaagaan. Waana guul weyn oo u soo hoyatay in magaalada Tal Rafcad laga maroojiyey gacanta Kurdiyiinta oo hadda loo dhiibay cid ay isfahmi karaan Turkiyaanka. Haddaba waxaa la leeyahay, markii aa fiirisid xisbiga Cadaaladda iyo Tanmiyada ee uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan, maamulka waddankan hadda gacanta ku haya, waxaa saarnaa cadaadis caalami ah. Arrintaani cadaadiska ayay hoos uga dhigaysaa, gaar ahaan markii aa fiirisid arrimaha dhaqaalaha iyo qaxootiga tirada badan ee Suuriyaanka ee waddankaasi jooga. Doorashadii waddankaasi Turkigana qayb ka ahaa, iyadoo Erdogan uu mar walba aaminsanaa in qaxootigaasi aanan meel cidlaa lagu tuuri karin iyadoo aan la xallinin faylasha ka jira gudaha waddankaasi Suuriya. Hadda mid ka mid a waxyaabihii cadaadiska lagu saari jiray waxaad u malaysaa Erdogan inuu iska xaliyey oo qolooyin kaleento oo mucaarada, laakiin asaga uu saaxiib la yahay, ay ka xaliyeen. Dhanka kaleenta, Ankara waxay aad uga caraysnayd islamarkaana ay ka dareemaysay culays awoodda sii siyaadaysa ee waddankaasi Iiraan uu ku leeyahay waddamada Ciraaq iyo Suuriya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan qolooyinka Shiicada ah oo Iiraaniyiinta ay baritaraaraysay, Turkiyaankana ay sheeda ka fiirsanayeen. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan waxa uu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan isfahansiino mucaaradka iyo Asad." Sidoo kalento hadalka ka soo baxay madaxa mucaaradka ee xisbiga Mustaqbal, ninka la yidhaahdo Oglo, oo ah in loo baahan yahay in Turkiya ay la heshiiso waddankaasi Suuriya sanadihii ugu dambeeyey, hadda waxaa u malaysaa in meel fiican laisla soo gaaray, kibirkii Asadna la jabiyey, haddana uu ogolaan doono in uu Turkiya gacanta ay u fidisay uu qaato. Sababto ah madaxweynaha waddankaasi Suuriya wuxuu aaminsanaa inuu goyn kara gacanta waddankaasi Turkiga ay ku leedahay gudaha waddankaasi Suuriya, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ku dhacday maamaadii ahayd "gacanta aadan goyn karin waa la shumiyaa ama waa la dhunkadaa". Dhanka kalenta, arrintan waxay ka xallin doontaa waddankaasi Turkiga qadiyadii ku saabsanayd qaxootiga, la dagaalanka argagixisada oo ayaga ay Kurdiyaanka u yaqaanaan. Sidoo kalena waxaa la dhaqan gelin doonaa heshiiskii 2254, kaasi oo damaanad qaadayey midnimada waddankaasi Suuriya, madax bannaanideeda, xorriyaddeeda iyo nabadgelyada gobolka oo dhan. Sida ka muuqatay.
Shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waxaa muuqaday markay hadallada soo jeedinayeen inay waxyaabo badan ku kala duwan yihiin, laakiin waxyaabahaasi hadda waxaa beddelaya dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Xalab oo hadda ay gacanta ku dhigeen qolooyinka mucaaradka. Dhanka kalenta, muxaliliinta waxay leeyihiin Tahraan kama labalabayn doonta inay sii wado taageerada ay siinayso waddankaasi Suuriya. Qolooyinka mucaaradka ah ee Turkiyaanka ay caawiyaanna waxay u yaqaanaan Iiraaniyiintu inay yihiin argagixiso, in laga takhalusana ay tahay. Dhanka kale, marka aad fiirisid la taliyaha hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Khumeyni, oo xalay hadlay, waxa uu sheegay in Turkiya ay god weyn ku dhacday, islamarkaana ay u hoggaansanaatay cadaadiskii galbeedka iyo Israa'iil kaga imaanayay, isagoo taasi ay muujinayso in Turkiya iyo Iiraan ay ku kala dhaqaaqeen feelka ku saabsan waddankaasi Suuriya, oo qolo walba ay cidda ayada taageersan tahay ay maalgashan doonto, gadaal ay ka dagaalami doonaan, laakiinse reer Suuriya ay xabadda isku ridi doonaan. Haddaba kala duwanaanshaha aragtidani ma u adeegaysaa shacabka Suuriya iyo qolooyinka gudaha ka dagaalamaya? Waa su-aal meesha taagan. Dhanka kale, marka aad fiirisidna, waxaad u malaysaa guulaystaha ugu weyn ee hadda lagdanka ka jira waddankaasi Suuriya xilligan marka la fiiriyo inuu yahay waddankaasi Turkiga, oo wax walba oo uu rabay heli kara, oo tusaale ahaan ku khasbi kara Bashaar al Asad inuu nabadda qaato, xuduuddiisa ka fogeeyo qolooyinka mucaaradka ahaa ee Kurdiyiinta ahaa, sidoo kalentana qolooyinka isaga uu taageerayay meel wanaagsan hadda ay marayaan oo ay gorgortan ku geli karaan, magaalooyin waaweyn ay qabsadeen. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqaynta ku saabsan Suuriya iyo Turkiyaanka faa'iidada halkaasi uga soo baxday. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.